Dhahayaan intuu degaysan bay odhanayaan hadagina bahaligu ka leexo.
Mhm.
Diyaaradihii wixii shimbiraha ee duulduulayay yaa la isku qasay.
Mhm. What?
Dhibkii noocaasa marka Soomaaliya fariimo adag bay ka soo saartay.
Mhm. Yaa u fudud fariintan?
Waxay leedahay waxay leedahay
Mm.
xataa diyaaradda duulaysa ee Hargeysa degan, Cigaal International, amarka duulista Muqdisho laga siinayaa.
Mhm. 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 Ee lagama siinayo Hargeysa.
Ted Cigaal lagama siinayo, lagama siinayo.
What? What?
Amar la'aan hadday Muqdisho iyadoon amar ka qaadan ay duusho, way ganaaxan tahay.
Mhm. What?
Hargeysa hadday ku degayso, Muqdisho ay amarka ka haysataa.
Mhm. Mm.
Kii taagnaa Hargeysa ee bahalaha saa lahaa wax uu ka shaqaynaya ma laha.
Mm.
Cid
Marka laakiin waa joogay kasaale.
wuu iska taagan yahay, cid amar ka dhagaysanaysa ma laha. Meel kale diyaaradda laga hagahayaa. Kuma kalsoonin.
Okay. Sababta ula marka ma aqoonsanin waa taas.
Cid maya amar ka qaadan karta oy duulin karaan ama dadejin karaan, tigid wax ka badan oy gooyaan diyaaradda hadday ku yeeshaan, waa ay idinka dushiina.
Mhm. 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 What?
Waxaa lagu soo rogay xanibaad 100% ah duulimaadyadii Hargeysa dhexdeeda dadkii ka shaqaynayay.
Mm. Mhm. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday hawada Soomaaliya oo maalmihii la soo dhaafay aada khalkhal loo geliyey, islamarkaana la sheegay in Somaliland ay khalkhal gelisay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin dheeri aha qaaday, kuwaasi oo ay ku doonayso in iyada looga dambeeyo islamarkaana ay maamusho. Waxa ay fariimo u kala dirtay dowlado iyo shirkado. Waan eegi doonaa bal halka xaalka halka uu marayo, tallaabada dowladda ay qaaday ma ku guuleysan doontaa, maxay uga dhigan tahay labada dhinac, waa Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay soona indhidhi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay hawada Soomaaliya.
Mhm.
Waa tii dowladda Soomaaliya maalmo dhaxaasa diyaaradda ay ka celisay.
Mhm.
Intaa kadib Somaliland baa xanaaqday oo cabashay soo gudbisay. Diyaarado dad qaadi lahaa baa la diiday, waxyaaba dhowr arrimood bay sheegtay. Maxamed dhaweyte marka waxaa dhacday in khalkhal la geliyay diyaaradaha waddanka Soomaaliya maray.
Mhm.
Taana waxaa la sheegay inay ahayd xagga Somaliland oo qalab casri ah loo keenay oo arrintaas sameynaysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladda horta halkee maraysaa loolanka hawada Soomaaliya ee Somaliland iyo u dhexeeya Soomaaliya?
Loolanka hawada Soomaaliya ee gobollada waqooyi iyo caasimadda u dhexeeya.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaa dhowaanahanba madmadow fara badan baa gelayay.
Mhm. What?
Waa kii diyaarada la qasay, diyaarada duulayay dega la yidhi, ama kuwa kacayay yaa fadhiista la yidhi kabada.
Mhm. Diyaaradaha? Hee. Yaa dhahaya marka?
Waxaan diyaaraduna waa khatar oo haddii la yidhaahdo jid khaldan baad haysaa, ma sii socon karto.
Mhm. Halis. What?
Xaggeen maraa unbay dhihi.
Waa saas.
Breeg ma laha hawada dhexdeeda kolkii la marinayo.
Marka waxaa loo tilmaamaya marka ma kale.
Waa in la dhaho un intaas joogga intaasa iyo in ruud la siiyo meeshaa un inay ku erida weeye, wax ka hor imanna ma laha.
Mm. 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 Waa saas. What?
Ta xagga ka soo duulaysana meel meeshaa ka hooseysa waa in la siiyaa ama maxaan ku dhahay ka baduwan.
Mhm. What?
Ruudadka noocaasa haddii laga daba hadlo oo la yidhahdo waxbaa ka jira, diyaaraddaas riski bay ku jirtaa.
Mhm. Mhm. What?
Waddankaa la iskuma hadlayn kara marka.
Mhm.
Waxana cirku bilaan ma laha, saad un daruuro u dhex socoto.
Mhm. What?
Haddii marka diyaaradda aad isku ruutiin aad iska hor timaadaan, qab iyo dig unbaa la maqli, labadu way isla ololi.
Mhm. What? Mhm.
Waxyaabaha laga kaftama marka ma aha.
Mhm.
Taraafik wuxuuna intuu sii qaata gaadhiga beeb beeb siinayo kale rogrogi ma aha. Diyaaraduhu way ka duwan yihiin.
Waa tahay. Mhm.
Qoladan waqooyi marka qaskii diyaaradaha ay sameeyeen, xataa dad badan oo dil iyo wiilkii maxaa ka ahaa hay'adda duulista ka shaqeynaya Soomaaliya la mishimay iyo wixii oo dhan iyo waxaanay la xidhiidhaan dad tuhun gelinayaa jira.
Mhm. Mhm. What?
Laakiin ugu dambayn oo lagu kala baxaad moodaa nimankan nimankan aha
Mhm. What? Maalmo dhaxaas waxaa jirtay Somaliland inay dhowr tallaabooyin oo qaaday diyaarado khalkhal gelisay.
Haa, diyaaradaha Israa'iil mid ay leedahay kan ma dhibsanin.
Dowladda Soomaaliya ay dhibsatay. Xaggee marka awoodda noocaas xagee ka keentay Somaliland?
Waxay ka keentay Taiwan bay tagtay.
Ya?
Taiwan.
Taiwan meeshii China ka go'day iyadana aan aqoonsiga haysanin.
Kabtii meesha aan aqoonsiga haysanin iyay u tagtay oo Somaliland ay is aqoonsadeen labadoodu.
Heh. What? What?
Somalilandna iyaga aqoonsatay, iyaguna Somaliland bay aqoonsadeen.
Somaliland baa aqoonsatay. Hey.
Waa laba qaawan isma qaadadii, iyagoo qaqaawan bay isxambaarsan yihiin oo kalba mid la xambaarhaya.
Hey. What?
Waxay ka soo qaateen raadiye.
Mhm.
Qalabka hawada lagu hago waa laba qaybood: qalab casri oo hadda soo baxay oo satellite-ka la shaqeeya oo Thaicom something s wax saasa la dhaho.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Qalabkaas satellite-ka ah
Mhm.
ma una soo gaadhin Somaliland, mana gaadhi karo.
Mhm.
Raadiyana waa halow halowdii raadiyihii caadiga ahaa ee uf la siinayay.
Mhm. Mhm.
Raadiyihii noocaas ahaabay marka ka soo qaateen Kuwoodii ugu tayada roonaa ay Thailand ka soo qaateen.
What? Mhm.
Kii bay marka ku xidhiidhsadeen, xog heleen.
Mhm.
Raadiyaha laftiisu ilaa ood hesho maxaan ku dhahay, koodhka la isticmaalayo ma dhexgeli kartid.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu leeyahay koodhadh la isticmaalo oo wareeg wareeg, kor u bax, hoos u bax, mawjad.
Mhm.
Mawjadda markaad raadiyaha hesho yaad marka raadiyaha qoladaa qasi kartaa.
Mhm. What?
Mawjaddii baa marka heleen.
Iyagu yaa u fudud.
Haa.
Okay, what? Markuu socdo marka.
Waxaa la leeyahay marka way qaseen, mawjaddii bay ka dhexadleen.
Mhm. What?
Diyaarad kacaysa bay deg dhahayaan, tuu degaysa bay odhanayaan haddagina bahaligu ka leexo.
Mhm.
Diyaaradihii wixii shimbiraha ee duulduulayay yaa la isku qasay.
Mhm. What?
Dhibkii noocaasa marka Soomaaliya fariimo adag bay ka soo saartay.
Mhm. Yaa u fudud marka Soomaaliya waa iman doonaa, yaa u fudud yaa la is oran karaa inay hesho?
Xog bay heleen koodhka la isticmaalayaa.
Mhm. What?
Shaqaalaha dowladda ee xaruntan Muqdisho ah unbayna ka heleen.
Mhm. What?
Waana midda dad badani leeyihiin wiilkii wuxuu eersaday dhintay agaasimaha maxayga ahaa xog baxday daraaddeed buu eedsaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa waxa loo leeyahay, sababta loo leeyahay yaa midaasa.
What? Mhm. Mhm. What?
Cidday doonaan ba ha ka helaan ama cid la dilay ama cid nool ha ka helaane, kolkay heleen ay xogtii noocaas ahayd heleen Somaliland intaas ay ka soo gadatay Taiwan, cidduu doonaba yacni xidhiidhka iyo koodhka ha siiye markii ay shaqo gelisay waxay samaysay inay amarro qaldan bixiso, dhegaysato xogo, duulimaadyo maxaan ku dhahaye hagto,
Mhm. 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 Taiwan. Mhm. Mhm. Waa saas. Mhm. Mhm.
raadyahana ay ka hagto.
Mhm. What?
Caalamku markaa waxaa jirta hadda raadiyaha waddamada dib dhacay baa isticmaala inta badan, lama isticmaale, waxaa la isticmaalaa qalabka internet ku shaqeeya ee satellite-ka.
Mhm. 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 What?
Qalabkii satellite-ka ahaa in loo guuro iyo amar ku bixisay marka dowladda Soomaaliya.
Mhm. What? Oo laga guuro raadiyaha.
Amarro badan ba raadiyaha laga guuro.
What?
Waxay sheegtay diyaarad duulimaad oo dul maraysa gobollada waqooyi inaynan amar ka qaadan karin raadiya kasta.
Mhm. Mhm.
Towrad iyo Injiilaha akhriya. Raadiya kastoo burubadhaadhaha inaynan run iyo beentoona ka qaadanaynin lana xidhiidhaynin.
Mhm. Mhm. Micnaheedu warkan waxaa weeye weli inay awood u leedahay Somaliland in cod raadiyaha codkiisu inuu gaaro diyaaradaha.
Diyaaradaha u gaadho.
What?
Intaa markii laga sameeyey waxaa loo diray fariintii 5,000 oo shirkad diyaaradeed, 5,000
Mhm. 5,000 oo shirkadood diyaaradeed.
diyaaradeed yaa loo diray.
What?
Waxaa kaloo loo diray 190 dowladood oo caalamka ka mid ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saldhigyo badan iyo maxaan ku dhahay ururo fara badanna waa loo diray.
Mhm. Maxaa la leeyahay markii dowladdu u dirayso fariintan?
Warqaddii iyo xogtii waxay leedahay waxay leedahay
Mhm.
xataa diyaaradda duulaysa ee Hargeysa degan Cigaal International amarka duulista Muqdisho laga siinayaa.
Mhm. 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 Ee lagama siinayo Hargeysa.
Tad Cigaal lagama siinayo, lagama siinayo.
What? What?
Amar la'aan hadday Muqdisho iyadoon amar ka qaadan ay duusho way ganaaxan tahay.
Mhm. What?
Hargeysa hadday ku degayso Muqdisho ay amarka ka haysataa.
Mhm. Mhm.
Kii taagnaa Hargeysa ee bahalaha saa lahaa wax uu ka shaqaynayo ma laha.
Mhm.
Cid
Markaa laakiin waa joogay kasaale.
wuu iska taagan yahay, cid amar ka dhagaysanaysa ma laha, meel kale diyaaradda laga hagahayaa. Waan garan waayey marka inay kaamera ugu rakiban tahay.
Kaa laakiin dee garoonka ay diyaaradda timaado unbuu hagaa isagu. Kan saale baalaha.
Hay, kolkay u imaanayso waa diyaarad ayna amraynin kuwan jooga meeshan garoonkan dhex taagan.
What?
Intaa waxay ku dartay dhammaan ma aqoonsanin dhalinyarada dadka ka shaqeeya garoomada diyaaradaha ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland ma aqoonsanin haddana dowladda Soomaaliya, sababtoo Ethiopia tababartay, tababarkaana kuma kalsoonin, kuma kalsoonin.
Mm. Mhm. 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 Haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Awal ma Okay. Okay. Sababta u leeyahay marka ma aqoonsanin waa taas.
Cid maya amar ka qaadan karta oy duulin karaan ama dadejin karaan tigid wax ka badan oy gooyaan diyaarad hadday ku yeeshaan waa ay idinka dushiina.
Mhm. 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 What?
Waxaa lagu soo rogay xanibaad 100% ah duulimaadyadii Hargeysa dhexdeeda dadkii ka shaqaynayay iyo Somaliland oo dhanba.
Mm. Mhm. What?
Waxaa la yidhi 5,000 ee shirkad diyaaradood la siiyey amar ah inay dhegba u dhigin wax kasto Hargeysa ka imanaya.
Mhm. Mhm. Waxa ka imanaya xagga. What?
Somaliland iyo jawaabteedu way noo dambaysaa oo inay madfac ku ridi iyo inay maxaan ku dhahay garoonka dhagax ugu daadin waa wax aan ka sugayno.
Mhm. Waa tahay. Mhm. Waa tahay. Waa tahay. Dowladda Soomaaliya marka tallaabooyinkaas ay qaaday.
Tallaabooyinkaasay qaaday, amaradaasay bixisay.
Mhm.
Tallaabooyin weliba waxaa sii xasaasi ah in shaqaalihii garoomada ka shaqaynayay ayna aqoonsanayn, amarna ku bixisay cid la shaqayn kartaa inayna jirin, diyaarad la shaqayn kartaa oo hoggaansami kartaa inayna jirin, sababtoo ah haddii ay garoomada ka shaqaynayaan waa inay Muqdisho shahaado siiso.
Mhm. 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 Mhm.
Ethiopian Airline kabtay kaga tababaranayaan ee Ethiopia ka tababarayso, Aadan Cadde waa inay ku tababartaan ee Aadan Cadde uu confirm gareeyo, uu ku kalsoonaado tayadooda iyo tababarkooda iyo wixigooda.
Mhm. Waa inay Muqdisho tababartaan. Su-aasha meesha taala marka waxaa weeye, haddiiba Somaliland ay maalmo dhaweyto saan sidii la arkay ama la ogaa ama dad badan ay ogaayeen ay u khalkhalgelinaysay hawada Soomaaliya,
Mhm. Mhm.
tallaabooyinkan dowladdu hadda ay Soomaaliya ay qaaday ma hirgeli doonaan oo ma ka hortagi doonaan in mar dambe ay Hargeysa ay
Mhm. Ay mar kale hawada.
khalkhal geliso hawada Soomaaliya?
Hawada horta waa lagu kala adag yahay.
What?
Hawada amar baa la bixiya, diyaaraddu amarka ma dabamari karto.
What?
Ruulalka sida dhabtaa u fulay ee adduunku u adeegsado yay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Waxaa soo raaca habka gaadiidka taraafiga, gaari walba jid ku haysanayo, midig iyo bidix sida loo kala qaadanayo, roundaboutka sida loogu wareegayo.
Mhm. Mhm.
Kaasina wuu dhaqan galay inta boqolkiiba 80 ah.
Mhm. What?
Kan laakiin 200% buu dhaqan galay. Amar baa la qaadaa kan diyaaradaha.
What? What?
Amarka la qaadanayana waxaa la aqoonsan yahay oo amarkooda la qaadanayaa maamulka hawada ee Muqdisho fadhiya Soomaaliya ee federaalka ah.
Mhm. Mhm. What?
Hargeysa waa local.
Mhm.
Amarka Muqdishona wuxuu ka shaqaynayaa Hargeysa iyo meel kasta, Berbere iyo Kurti, meel kastuu ka shaqaynaya amarkaas marka uu fuli.
Mhm. What? Mhm.
Laakiin Somaliland diinba xidhkii ku qooqan bay Soomaalidu dhahdaa.
Mhm. Hay.
Diin walba xidhkii ku qooqan.
Mm. Hay.
Muuse Bixi Hargeysa isagaa ka taliya, hadday diyaaradegi iyo hadday ka maqnaan iyo haddii isagaa ka taliya.
Mm. Mhm. Mhm. What?
Axmed Madoobe yaa xaniibtay garoonkii diyaaradaha ee Kismaayo waagii la weerarayay, Itoobiyaanku weerarayeen.
Mhm. What? What?
Dhagax buu kala daalay, Cabdibilayaal buu dhigay, sugag buu kor u jeediyey, wax degaba waa la waayay.
Mhm. What?
Intaa in ka badanna muuna samayn karin.
Mhm.
Muuse Bixina intii in ka badan ma samayn karo, wuu xidhi karaa mooyaane.
Mada laakiin cid weeraraysa isaga ma jirto Muuse.
Haa, laakiin de kolkii la yidhi diyaaradani kaama amar qaadanayso, meel kalea laga hagayayo ka degi, meel kalea laga duulin, adiga dadka unbay kuu wadaa.
Mhm. Mhm. Mm. Marka de madadka uu dhihi ha keenina marka isagu oo suug buu garoon keen.
Haddee laba inuu shib ka dhuhu meesha ka daawado iyo inuu yidhahda na kor mara, labadaa waa mid un, mid unbuu dooran.
Mm. Mhm. What? What?
Mid saddexaad laakiin ma samayn karo.
Mhm. What?
Waa inuu isdhiibo midda saddexaad oo dhaho war si un idhaha, si un idhaha.
Mm. Ya. Ma ogya nin dhihi marka si inu dhah.
Ma ilama ah intaa ka bartay, ilama ah nin odhanaya, laakiin waddooyinka u furan bay ka mid tahay.
What?
Muuse Bixi marka iyo dowladda Soomaaliya halkaasay isla marayaan.
Mm. Waa tahay. 32 sano
Mhm.
Somaliland waxay lahayd jamhuuriyad madax bannaan baana Soomaaliya ka madax bannaan, ilaa iyo haddana lama aqoonsanin.
Mhm. Mhm.
Waxay tabanaysana wuxuu ahaa dhibaato ay ku samaysay dowladdii kacaanku.
Mhm. Mhm.
Wadahadallaa jira, weli ma miro dhalin.
Mhm.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax muuqdo oo ah in wadahadalladii ama guul wuxuun laga gaaray ama ay muuqato rajo iyo ifaalo ay dib isku soo labanayaan labada dhinac.
Mhm. Mhm.
Tallaabada hadda dowladda ay qaatay soo laysma oran karo waxay sii fogeynaysaa Somaliland halkii shalay ay joogtay?
Maba dhowo Somaliland hadda.
Ya.
Ma dhowaba meel loo fogeeyo oo hadda meesha ka dambaysa, meel loo fogeeyo meesha ka dambaysa joogtaa ma jirto.
Hay, maxay u tari marka waxan?
Somaliland hadda
Mm.
labada dowladood way isdagaalayaan haddii hadda ay Ethiopia ku soo dhiirato inay waddanka la galo.
What? Mhm.
Dagaalka labada dowladood Soomaaliya hadduu bilowdo, Somaliland iyo Ethiopia way isla baxayaan.
Mm. Mm. What?
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Ciidamada Muuse iyo Ethiopia oon isla baxayaan.
Somaliland wada dhulkii bay ahayd, waxaa bixi marka Muuse iyo maamulkiisa dheh.
Haa, Muuse iyo maamulka dhulkaa joogi.
Dhulku waa joogayaa.
Dhulka marka oo dad caafimaad qaba maamulo yaa joogi.
Eh, hay.
Haddii marka Ethiopia iyo Muuse Bixi israacaan, labadoodu saasay ku wada bixi.
Mm. Mm. What?
Laba daran mid dooraa marka haysata.
Mhm.
Dad uu fogeeyey, uu meel fogeeyey oo iyaga isaga gowrici haddii uu Soomaaliya aan ku biiraynaa ku dhaho, isaga gowrici yaa jira.
Mhm. What? What?
Dadkaas inuu u badhaaro khatartooda uu Soomaaliya ku biiro, inuu Ethiopia dagaalka la soo galo oo isaga iyo Ethiopiaba meel fog lagaga soo noqdo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Taana labadaa daran mid door.
Labada dar mid dooro wey. Tee u roon marka?
Waxaa u roon
Haba dhintee.
haba dhintee oo wadaniyiinta xag jirka fog ee Somalilandka iyo hadday doonaan ha tooreeyaane inuu Soomaaliya ku soo biiro.
Ha.
Taasaa mustaqbal la'aanta. Sababtoo ah taa waa loogu garaabi oo Soomaali weyn oo dhan baa ugu garaabi oo in yar mooyeene majority reer Somaliland baa ugu garaabi.
What? Mm.
Laakiin middan inuu wadanka dhul siiya ah, haddana Ethiopia soo garab gala ah, waxaa weeye waa dhimo ceeb ka tag baa la yidhahdaa.
Mhm. Mhm. Shalay iyadoo xaalku sidan yar dhaamo yaa waxaa la yidhi Farmaajo iyo isagu waxay isagoo ku heshiiyeen in madaxweynaha Soomaaliya isaga laga dhigo, caasimadda loo wareejiyo, Abiy iyo Farmaajona ay ka wada degaan meesha ahayd Hargeysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Guux baa bilowda markii dambe waa tii hawshii Weliba dad waaweyn oo dee madax iyo siyaasiyiin, dad badan baa xaqiijiyey in arrintan ay run ahayd oo ay jirtay.
May horta hadda maanta
Oo Guuleed, Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, yaa xaqiijiyey, haddana xildhibaan ah. Marka iyadoo saan ka yar roon tahayba, haddii uu saa uga baxay wixii oo uu cabsaday inuu xagga Hargeysa, xagga Xamar u cararo, maanta oo isaan tahay.
Muuse waa askari.
Ya.
Askari wey Muuse.
Hay.
Askarina caqli xabadi gasho mooyaan, caqli waan waan iyo waxaasi gala wanaag gala ma laha.
Waad.
Somaliland waxaa la odhan jiray beesha dhexe iyo darafyada. Beesha dhexe waa wadadan dhuuban ee Wajaale ilaa Berbera ah oo Hargeysa sii marta. Darafyaduna waxa weeyaan Awdal State oo dhanka shishe ah iyo Sool, Sanaag, Cayn oo Khaatumo State oo dhankan soka ah.
Waad.
Labadii daraf way go'ayaan, labadana dowladda federaalka.
Mid ayadoo kuma taqaano wade.
Mid Kuma way ku bedaysay.
SC kuma taqaano. Waad.
Tii kalena Muqdisho way ka degtay.
Hay.
Iyaduna habata iyo xumaatee way bixi labada dhan marka
Qolada laakiin dhinac bay jirtaa baa leeyahay, fursad ma haystaan. SC-du waxay ku raacday xaggana jirtay.
Tanna Tanna Ciis baalka maxaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada kula jirtaa.
Ya Xamar. Dhulka la raray markii. Ismaaciil Muuse iyo raaxo ogaa.
Waxba aad ma raacsana hadda intii la isku xumaaday, fiqitolkii kama janno tagu noqday. Marka qoladanna ninkanaa soo bari kankaaraya oo deniga weyn waxaa noqon doona walaalka weyn Deni.
Waad.
Meesheedii waa inuu Ismaaciil u galaa.
Ree Awdal.
Ree Awdal.
Hay.
Qoladaasina markay intooda qabsato, Hargeysii waxaa hadhay qoladii maxaan ku dhahay Garxajisna waxay raacayaan Khaatumo. Yani saasaanta socota saadaashu siday tahay wey moogtahay. Khaatumana markay taa raacdo, wadda dhuuban waxaa hadhay marka Somaliland la odhan jiray la dhaho. Waddadaa dhuubani ma noolaan karto. Hadday Etoobiyaan ku biiraynaa dhahdana lagama yeelayo. Haddaan keliganaan joogaynaa tidhaahdana ma noolaan karto. Waa inay marka maamul goboleed madax bannaan oo Soomaaliya meel ka hoos taga iyaguna noqdaan. Waxaa inoo soo biiray marka saddex maamul goboleed oo waafi ah oo isgarab socda oo Awdal State iyo maxaan ku dhahay Somaliland State iyo Khaatumo State ah oo isgarab yaalla.
Waad. Waad.
Muusa marka shaxdaa ka shaqeeyey.
Saa marka saa ka shaqeey.
Isagoon is ogeyn yuu shaxdaa diyaariyey. Isagoon is ogeyn shaxdii waa diyaariyey, way diyaarsan tahay inay dhaqan gasho.
Unbaa la sugi.
Uma hadda la sugayaa.
Waad.
Baddan iyo huhaadan iyo laftinagaa iyo waxan waa riyo riyo weeye. Waagan hataa hawshan sii sheegay ma dhoweyn.
Ya, adiga?
Dagaalkii Khaatumo bilaaban anaa sheegay.
Goorma sheegtay?
Dagaalkii Khaatumo bilaabanin barnaamijyadii ku jiraan waa la daawan karaa.
Maxaa tirin?
Dagaalkii Khaatumo bilaabanin ba waxaan idhi Somaliland inuu kala diro oo Soomaali weyn ku daro yaa Muuse loo soo diray. Heshiiskana uu soo qaatay, cid la heshiisayba.
Reesin Muuse Midaye dhahanba.
Muuse mideeye weeye.
Hey.
Heesisi ma mideeye, waa toosiye xaggan Awdal lagu toosiyey. Awdal lasoomana toosinin. Muuse mideeye iyo Muuse toosiye, inta dhaxana Muuse ku dar uu noqon. Saddexdaa magac iyo Muuse haysta waa liye, saddexdaa magac iyo Somaliland kusoo xarayn doonaa.
Iyo haystaa. Hay.
Somaliland keenisteeda Soomaali weyn lagu darayo saddexdaa darajay kala maraysaa. Muuse mideeye, Dhulbahantuu mideeye, weliba Garxajis buu ku daray.
Toosi.
Toosiya Awdaloo qobtol saaran yahay iyo badoodii baan bixin yidhi xaggan oo Abiib baa dhawaaqayoo wuu toosiyey kuwiina.
Iyo toosi. Hey.
Way tooseen.
Hey.
Kuwana inuu ku daro dowladda federaalka oo Xasan oo hooyo meel la tag dhaho, intan jabka ay soo hadhay, inta jabka Waxba kuma.
Waxba kuma. Waxba kuma. Waad.
Marka waa rajada ugu fiican ee Somaliland ay sawiran karaan. Inta hadday ka baxdo, ama qori baa lagu qabsan ama qalab baa lagu qabsan ama meel caraaf oo dhaxan bay ku jirayaan. Rajo kale ma laha, ma sii noolaan karaan.
Meel aan inay ahayd aan u Burco. Waxaa soo baxay meel dhaweyto, meel macado oo laleeyahay cilmi baaris weeye oo leeyahay hawadaan tagnay oo waxa weeye waxbaan soo aragnay leeyahay.
Maxay soo arkeen? Maxay ku arkeen?
Nin laptop iyo is ag dhigtay kamera yar ee derbiga wax ku qabtay, wuxuu yidhi meerayaasha sida maas oo kale ee biyuu leeyahay waan soo aragnay oo meelaan tagnay, haddana waan soconnaa buu yidhi. Marka nimanku waxay leeyihin waa tageen oo hawadiina waa kuwii qasayay. Marka suuragal miyaa nimanku inayba suuragal ma noqon karto nimanka inayba ka horreeyaanba Xamar?
Maxay raac diyaarad bay hagi laayihiin? Ma nin diyaarad hagi waaye baa maas kore tegi iyo maxaan ku dhahay meerayaasha adduunka way iska hadlahayaane.
Cirka iyo
Dayax gacmeed.
Dayaxa waxaa weeye Xaggaan u socnaa bay leeyihin.
Dayaxa. Hada ma dayax gacmeedku meelo la yaqaanana uu ka duulaa, Afrikana wuu ku tira yar yahay.
Laakiin waxa la isweydiinaya waxayba tahayba nin laptop iyo qol kusoo xidhay kamera yar.
Nimankan reer Somaliland Haddii wax duulayo oo dayax aada ay leeyihiin, sheekhi timaha kale rognaayo waan duulayaa dhahay, kiibaa ugu dhow, odaygii suufiga ah kiibaa ugu dhow. Kaasi hadduu duuluu tago wuu usoo warrami, laakiin wax kaloo hadda duula ma jiro. Waxaa la isku haystaaba hagistii diyaaradda, diyaaradaynan duulin karin oo la yidhi amar ma siin kartaan oo aynan dejin karin, dayax gacmeed ma jiro. Somaliland hadday Soomaaliya ka maqnaadaan waxba ma noqonayaan, laakiin Somaliland Soomaaliya wax way noqon Somaliland oo ka maqan.
Aad
Socda ku sheegay sababta waxaan ka wadaa, mar walba ruuxii dudaay magaalo ninka cadhooday fira yaraa baa layidhi.
Waa saas.
Intay Soomaali weyn oo dhan ka cadhoodaan halkaa inay taagnaadaan waa nin magaalo ka cadhooday fira yaraa. Reer Somaliland waxay wax ku noqonayaan inay walaalahood Soomaaliyeed kusoo noqdaan.
Aad baa mahadsan.
Rajaduna way fiican tahay. Saddexdaa Muuse ha yimaadaan bas, Muuse Mideeye iyo
Aad baa mahadsan. Toosi.
Toosiye iyo Kudare, saddexdaa Muuse baa iman insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.